Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Khadra Xasan Faarax oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Khadra waa gabadh gacmaha naafa ka ah. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkeeda. Khadra, telefishinka Saab ku soo dhawow, bal ka warran dareenka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal. Wallahi dareenkayga dee aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qof dee kusoo jiray geedi waxbarasho oo maanta soo gabagabeeyey, waad garanaysaa shucuurtiisa iyo si u faraxsan yahay. Marka alxamdulilah, wallahi aad baan u faraxsanahay, Ilaahay baa mahadleh.
Bal Khadra, waxaad ka warantaa maadaamaad naafo tahay qaabkay waxbarashada kugu soo gashay inaad heerkaas soo gaadho iyo kulliyadaad ka qalin jebisay.
Wallaahi dee kulley walaal, hortay dadaal iyo Ilaahay amarkiisa. Dee maxaan dhahdaye, naafaduna walaal qalbigaa laga naafoobaa ee lagama naafoobo dee waxyaha. Markaa dee qofkii yidhaahda, maxaan idhahdaye, is yidhaahda naafaa tahay ayuunbaa hortay naafoobaa. Marka fakalkan ka qalin jabiyena waxa weeye education, heerka koowaad ee dibloomka ayaan ka qalin jabiyey. Wallahi maanta aad baan u faraxsanahay. Dee maanta waa maalintaydii baan odhan karaa. Bulshada dhigayga dee waxaan leeyahay, ha eegina xubnihiina maqane, maskaxiyan iyo han yeesha oo maskax baa laga curyaama, lagama curyaamo waaxiyo. Marka han yeesha baan leeyahay oo go'aansada inaa wax meel marisaan oo meel gaadhaan, hadafkiinana ka midho dhalisaan. Hadaalina baan ugu soo gabagabayn lahaa.